Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wajhaani fiihi min ixsib mac wagirta waxir tancim baista yaista wlah yabis wahila towlah yabis wahila waafrid ilkasra fiima min warith wawali warim waricta wamiqta mac wathiqta xulaa wafiqta mac wariyalmuxuha waadim kasran licayni mudaaricin yali facala. Wajhaani laba wej, kaa'inaani waxay ku sugan yihiin min ixsib, min mudaarici ixsib, ixsib mudaariceeda, mac wakirta lala qabo, waxirta lala qabo, incam lala qabo, baista lala qabo, yaista lala qabo, owlah lala qabo, yabisa lala qabo, wahila lala qabo. Waxaan ku soo jirnay uu bilaabay musanifka calayhi raxmatullah afcaasha mujaradka ah, weliba khaasatan hulaasiga, qaabka loo mudaaricaynayo. Mudaaric kalena ma ahee qablal aakhirka xarakada la saarayo, caynta xarakada la saarayo. Ulaaiga saddex wasan ayuu leeyahay: facuula oo caynta ay godan tahay, faciila oo cayntu ay kasrisan tahay, iyo facala oo caynta ay fadxisan tahay. Facuula oo caynta ay damisan tahay mutlaqan shardi ma leh, shaadna ma leh, dhammaan waxay ku timaadaa marka la mudaaracaynayo caynta la godayaa. Facula yafculu, ficliga noocu doona ha noqdo, mudaacaf ha noqdo, hayru mudaacaf ha noqdo, hamza ha ku jirto, saxiix ha noqdo, muctal ha noqdo, farqi ma leh, calaa wasni yafculu ayuu ku imaanayaa. Kaa warkii waa gaaban yahay. Faciila mudaariceeda laba qaab ayuu u yimaadaa: caynta in la fadxiyo iyo in la kasriyo. Caynta oo la damiyo kuma yimaado. Faciila mudaariceeda oo caynta la daminayaa ma jiro. Caynta in la fadxiyo mudaarica iyo in la kasriyo. Fadxaha qiyaas buu u yahay, oo caynta mudaarica in la fadxiyo qiyaaskeedii wey waa yahay, oo la yidhaahdo facila yafcalu lagu keeno, calima yaclamu, fahima yafhamu in lagu keeno. In yafcilu uu ku yimaadana shaadnimo ugu yimaadaa. Shaadkaasaa laba qayb ah: shaadulwajhayna iyo shaadu wajhin waaxidina. Yacnii afcaal qiyaaskii ku timaado yafcalu oo caynta ay fadxisan tahay, cayntoo kasrisanoo shaad ina ku timaado yafcilu waa yahay. Afcaashaasi waa 12 ficli, adigoo hal ficli oo kalena way ku daraan, 13 ficli. 13-kaa ficliya dulwajeynka ah musanifka sagaal ficli buu ka sheegay, saddex ficlina waa lagu daraa. Sagaalka ficli uu ka sheegay xasibaa u horaysaa. Xasiba wuu maleeyey, yaxsabu qiyaaskay ugu timaadaa, yaxsibuna way ku timaadaa, shaad ayay ugu timaadaa. Waa yahay. Waxaa ku xigtaa wakhira. Wakhira wuu huray, caro darteeda ayuu la kululaaday. Wakhira wuu huray. Yakiru iyo yawqaru labada yawqaru oo qiyaaskii ah iyo yakiru oo shaadkii ah. Waxira wuu kululaaday, yaxiru iyo yawxaru, yawxaru oo qiyaaskii ah iyo yaxiru oo shaadkii ah. Incim nacima weeye ficliga incama, amarkii buu cabiray. Nacima yancamu oo qiyaaskii ah iyo yancimu oo shaadkii ah, wuu nicmaysta weeye. Waa yahay. Waa ba'ista, ba'isa weeye ficliga, yabcasu oo qiyaaskii ah iyo yab'isu oo shaad ay ugu timaado, wuu baasaystay weye. Ba'isa wuu baasaystay. Adcimu baa'is alfaqiir, albaa'isadii oo kale waay. Yaista waad quusatay, yaista waad quusatay, yay'asu oo qiyaaskii ah iyo yay'isu oo shaadnimo ay ugu timaado. Owlah amarkii buu cabbiray. Weliha weeye ficliga, weliha wuu wareeray, murug iyo wax lamid ah. Yowlahu oo qiyaaskii ah iyo yelihu oo shaadkii ah. Yabisa wuu engegey, yabisa shajaru geedkii baa engegay. Yaybasu oo qiyaaskii ah iyo yaybisu oo shaahidkii ah. Wahila wuu wareeray, murug iyo wax lamidu ayuu la wereeray. Yowhalu oo qiyaaskii ah iyo yahilu oo shaadkii ah. Afcaashan ee muxuu ahaa shaadka ah Inta badan waxay ku timaadaa muctalulfaa'i bilwaawi. Inta badan muctalulfaa'i bilwaawi, fa'day waaw kaga jiran tahay. Yacnii in aan fara badnaynna fa'da saxiix bay ka tahay, waa yahay, ama ya bay kaga jiran tahay. Haddaba ficliga qaaciido fahan, ficliga marka la mudaariceeyo xuruufulmudaaracada ya baa ka mid ah. Waa yahay, ficliga hadduu fa'da wow kaga jiran yahay, fa'da hadduu wow kaga jiran yahay, isla markaana yafcilu mudaariciisa uu ku yimaado, yafcilu waxaa ku imaanaya faciladan shaadkeedan hadda uu tirinayo iyo facalada soo socota, yaa yafcilu mudaarica uu ku imaadaa. Haddaba fa'da hadduu waaw kaga jiran yahay, marka la mudaariceeyana yafcilu uu ku imaanayo, fa'daasi in la xadfaa waajiba, ma joogi karayso. Fa'da waa la xadfaya, ma joogayso. Mialada hadda waqira oo kale, waqira yaqiru baad ku mudaaracayni haddaad caynta kasriso, yaqiru, yawqiru ma dhihi kartid. Sababkana waxa weeye xuruufulmudaaracada ya baa ka mid ah. Ya fadxisan oo fadxa ay saaran tahay, waaw reebanna uu ka dambeeyo, kasrana ay ka sii dambayso, ku hadalka adag yaadu in la fadxiyo, waaw reeban uu ka dambeeyo, waawgaasina kasre uu ka sii dambeeyo, oo yowqiru la yidhaahdo, xoogaa culaysaa ku jira. Sidaa darteeda culayskaas dartii ayaa loo xadfayaa. Qaacidadu waxa weeye markaa idaa waqacat alwaawu saakinatu bayna yaa'in maftuuxatin wa kasratin laazimatin xudifat ilyaa'u liwuquuciha bayna caduwatayha baa la yidhaahdaa. Yacnii idaa waqacat alwaaw, wowda haddii ay dhacdo, asaakina, waawdii reebaneed haddii ay dhacdo, bayna yaa'in maftuuxatin, ya la fadxiyey, iyo wa kasratin laazimatin, kasre ka dambaysoo laazim ah, xudifat, wowdii waa la xadfi. Maxaa loo xadfayaa? Liwuquucihaa, dhicitaankeeda, bayna caduwatayha, laba u cadow ay dhexdhacday. Yaa fadxisan iyo kasre ka dambayso laba cadow waaye, waayo kasraha iyo ya'da munaasib isu ahaan lahaa, iyadu munaasib midna uma aha. Sidaa darteeda waxay yidhahdaan waqacat bayna caduwatayha, sidaa darteed ayaa la xadfayaa. Haddaba xarfulmudaaracada ya keli ma ahayn, hamze iyo nuun iyo ta'na waa ku jireene, dhammaan hal wadaa la wada raacinaya, mudaarica inuu isgarab maraa la diidayaa. Waa yahay, ficil sidaasaa lagu sameeyaa. Ficliga yafcalu hadduu ku yimaado, fa'dana wow kaga jiran yahay, yafcalu hadduu ku yimaado oo qiyaasnimu ugu yimid ama shaadnimo midku doonaaba ugu yimaado, yafcalu hadduu ku yimaado fa'dana ay wow tahay, wowdaas lama xadfayo, way joogaysaa. Oo hadda miaaladan uu miaalinayo waqira iyo waxirada iyo haddii qiyaaska lagu keeno, yowxaru iyo yowqaru iyo ayaa lagu mudaaracaynayaa, wahila yowhalu ayaa lagu mudaarac, wowda way joogi. Laba ficli ayaa la arkay iyadoo laga xadfay, shaadnimaana loo arkay. Labadaa ficli waa wasica iyo wai'a. Wasica wuu u waasic noqday iyo wai'a wuu ku joogsaday. Labadaa ficli ficilo waaye labaduba. Mudaaricooda qiyaasku ku yimaadaa, yafcalu buu ku imaanay. Yafcalu ha ku yimaadee wowda in la daayay ahayd oo la yidhaahdo yawsacu iyo yawtau in la yidhaahday ahayd. Lama dayne, wowdii baa la xadfay. Xadafkaasaa marka shaad ah oo yata'u iyo waxaa lagu keenay yasacu, yata'u yasacu. Aayad qur'aana waxay ahayd walaa yata'uuna mawti'an yaqiidu kufaar, soo maahayn? Walaa yata'uuna, wowdii waa xadfan tahay. Waa yahay, shaadnimaa loo arkay wowdaa in la xadfo, waayo kasra hadday ka dambayni lahayd la xadfi lahaaye, fatxa ka dambaysaa in la xadfo ma ayaan ahayn. Fa'da hadday ya taallo, haddee waxaan idhaa wow hadday taallo cayntana la kasriya waa la xadfayaa, soo maaha? Fa'da hadday ya taallo, ya'daasi lama xadfayo, baaqi baa laga dhigaya, ilaa ya'du iyadu waa ya ay kasra ay ka dambaysa, dhib ma leh. Laba ficil baa asna lagu arkaa shaadnimo oo ya'da la xadfaa, waa yasara iyo muxuu ahaa, yasara iyo yasara iyo yaisa, yasara iyo yaisa, yaisoo shaadnimo ku timid.
Yaisa shaadna way leedahay, waa tana uu tirinayo dulwajhayn waaye. Yaisa iyo yasara, yasarana dee waa facalo caynta fa'da ka jirane, yafcilu way ku imaanay, wuu keeni doonaaye. Labadaasi yafcilu way ku imaanayaan, ha ku yimaadaane yaada in la daayay ahayd. Yaada way xadfeen, marna way daayeen, marna way xadfeen. Yaysiruna way ku keenaan, yasiruna way ku keenaan, yaisu yaisu way ku keenaan, yaisu oy xadfaanna way ku keenaan. Sidaa darteed aayaddan Qur'aanka wallaati yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum, soo maahe? Yaisna mudaaricna way noqon karta, maadina way noqon karta, labadaba way noqon kartaa. Yaisna haddii yaisadii maadiga ahayd oo nuuniswe lala xiriiriyey uu yahayna waa sax. Yaisu oo ya'dii la gooyo yaisu lagu keenay, isla markaana nuuniswe lala xiriiriyo mabni ana, iyaduna waa noqon kartaa labaduba. Marka labadaa ficli iyo ya'da ka gooyaan, shaadnimayna uga gooyaan, in loo daayayna ahayd wakaa. Wajhaani laba wej kaa'inaani waxay ku sugan yihiin min ixsib fiihi mudaaricay ku sugan yihiin. Wajhaani waa nakira waana mubtada, maxaa u cunansiiya? Laba arrimood mid in la yidhaahdo wajhaani min baabi taqsiim, wax baa la qaybinayaa. Taqsiimkana wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha nakirada u cunansiiya mubtadanimo waa yahay. Iyo ma ahay in fiihida laga nactiyeeyo, min xsibna khabar laga dhigo oo la yidhaahdo wajhaani laba wej, labada wejoo fiihi mudaarica facilo ku sugan, min ixsib ixsib xaggeeda ayuu ka ahaaday. Ixsib malee weeye, maca waqirta waad hurtay, aad baad u carootay wey, waxirta waad kululaatay. Oo xasiba yaxsibu wayaxsabu, waqira yaqiru wayawqaru, waxira yaxiru wayawxaru. Incim ama incam nicmayso, amarku ilaa mudaaricu raacaye. Nacima yancimu wayancamu, wuu nicmaystay. Ba'ista waad baasaysatay, yab'isu wayab'asu. Yaista waad quusatay, yay'isu wayay'asu. Owlah wareer weeye, caro iyo wax lamida ama murug iyo wax lamida la wareer. Owlah weliha yahilihu wayowlahu. Yabisa wuu engegay, yaybasu wayaybisu. Wahiila wuu halmaamay, wahiila yahiilu wayowhalu. Waxay ku daraan saddex ficli oy ku jamciyaan bayd wa khamsatun muxuu ahaa wamithlu yaxsibu da lwajhayni, wamithlu yaxsibu di lwajhayni min facila yaliq yabiq taxima alxubla ijtihaad ukula. Wamithlu yaxsibu, yaxsibu waxaa la mid ah yaxsibu dilwajhayni labada wej u saaxiibka ahay, mithlu yaxsibu dilwajhayni min facila, facila xaggeeda xaal uu ka ahaaday, min facila yaliq waliqal kalbi, eygii ayaa weelka labay, yacni carabka ayuu ku cabbay, yaliqu wayowlaqu lagu keeno waa yahay. Wabiqa, wabiqa wuu halaagsamay, yabiqu wuu halaagsamay, wayowbaqu wuu halaagsamay. Almuubiqaat meesha laga keeni wey. Wabiqa wuu halaagsamay, wayowbaqu wuu halaagsamaya. Waxima, waximat ilmar'atu, haweenaydii ayaa jamatay. Jamasho ma la yaqaanaa? Yacni gabadhu markay uur tahay waxbay iska jeclaataa, jeceelka ay wax jeclaato ayaa jamasho la yidhaahdaa af Soomaaligu. Cuntay jeclaani, dharbay jeclaani, barfuumbay, waxbay iska jeclaani, kaasa waxaa la yidhahdaa jamasho. Waximat ilmar'atu, haweenaydii waxbay jamatay. Taximu wa tawxamu. Waximat alxublaati, uurka lahayd way jeclaatay. Waa taxima xubla ishtahad ukulan, waa ishtahad ukulan, cuntay jeclaatay. Saddexdaa ficli baa lagu daraa. Wacimana qolaa ku daraa, wacima yacimu wayacam, wacima yacimu wayowcamu. Oo wacima, wacima daara, daartii buu salaamay. Cim sabaaxan buu yidhi macnaheeda waa jaahiliga siday isku salaami jireen. Wacima yacimu wayowcamuna way ku daraan. وأفرد الكسر فيما من ورث وولي ورم ورعت ومقت مع وفقت حولا وثقت مع وري المحوها وأدم. وأفرد keliyeel alkasra, kasra waxaad u keli yeeshaa fii maa min waria, fii mudaarici maa shay mudaaricii min waria, waria xaggeeda ka ahaaday, wa weliye ka ahaaday, wa warima ka ahaaday, waricta ka ahaaday, wamiqta ka ahaaday, mac waafiqta xulan.
Wahiqta ka ahaade mac wariya waxaa ziyaaday almukhu ixwihaa intaa koob. Halkana wuxuu ka hadlayaa qaybtii duu wajhin waaxidka waaxidin ahayd, yacnii shaadka facila ayaa laba u qaybsamay. Dulwajhayni waa kii aan soo sheegnay, duu wajhin waaxidin qolada duu wajhin waaxidin ayuu halkan ku tirinayaa. Dhowr ficlina wuu shan ficlina wuu ka tegey ama wax kale xoogaana waa lagu daraa. Waa yahay afcaasha uu tiriyey waritha u horaysa, waritha yariu yafcilu waxaan ahayn kuma timaado, yawrathu laguma keeno. Waritha yariu buu dhaxlay wey, xoolihii buu dhaxlay. Waa yahay waritha weliya wuu tawaliye, yacni meeshii buu madax ka noqday ama weliya wuu u hiiliye, wuu u gargaaray. Yelii bay ku timaadaa, weliya yelii, wawdii waa la xadfaya, waa annagii soo sheegnay. Warima warima aljurxu dhaawicii ayaa bararay, yarimu uu bararaya. Waricta waad xalaal miiratay niyahow, shubahaadkii waad iska ilaalisay. Waricta taricu ama yaricu. Wamiqta waad jeclaatay, tamiqu waad jeclaani. Mac wafiqta waad waafaqday lala qabo. Xulan xaal ay tilmaan tahay intaasi nucuud ay tahay. Xulanta waa iska tamaamulbeyd. Xulan jamcu xilyatin waaye, xilyatin xulanna waa lagu keenaa, xilanna waa lagu keenaa. Ficlatin fical ayaa u qiyaas ah, laakiin fucalna marmar ayaa lagu keenaa. Walificlatin fical waqad yajii'u jamcuhu calaa fucal buu yidhahda Ibnu Maalik. Waa yahay xulan xaal ay tilmaan tahay intaasi. Wahiqta waad kalsoonaatay niyahowni, tahiqu lagu keeno. Mac wariya waxaa batay almukhu dhuuxi ayaa batay, wariyalmukhu dhuuxi baa batay, yarii wuu badanayaa. Ixwihaa intaa koob. Wa aadimta waxay la socotaa qaybta dambe oo facalada ah. Wa afrid keliyeel alkasra, kasra waxaad ku keli yeeshaa fiimaa fii mudaarici maa kii mudaaricii min waria, waria xaggeeda ka ahaaday. Waria wuu dhaxlay, yariu wuu dhaxlayaa. Wa weliya, weliye xaggeeda ka ahaaday. Weliya wuu tawaliyo, meeshuu madax ka noqday ama wuu u gargaaray, yeli wuu tawalinayaa. Warimaljurxu dhaawicii ayaa bararay, yarimu wuu bararayaa. Waricta waad xalaal miiratay, taricu waad xalaal miirani. Wamiqta waad jeclaatay, tamiqu waad jeclaani. Waayahay mac wafiqta waad waafaqday lala qabo oo tafiqu lagu keeno. Xulan xaal ay tilmaan tahay. Jalantu kuwa muuqda xaal ay yihiin. Anigu jalan buu ii qoray, laakiin xulantaasaan arki jiray. Waa iska tabaawulbeyd. Wahiqta waad kalsoonaatay, tahiqu waad kalsoonaani. Mac wariya waxaa batay almukhu dhuuxi baa batay, yarimu wuu badanaya, yari wuu badanaya. Wariya almukhu, wariyada wuxuu almukhu faacil uga dhigayaa. Waxaa jira warazandu ficli la yidhaahdo. Waraa waa facalo kaasi. Waraa waxaa batay azandu, waraa waxaa huray wey, waxaa kululaaday, waxaa huray. Zandiga waxa weeyaan magad, ma taqaanaan idinku? Magad wax la yidhaahdaa jira, dadka reer baadiyaha yaqaana. Inagu reer baadiyaan ahaan jirin, waa idinku dhaannaa dhankaas. Geedaa la soo baadiyaa la joogaa, dab baa la leeyahay, geedaa la soo goynaa, meelaa laga yaraa laga duleelini, geed kalaa la goyna, afkaa loo yar dhuubin, meeshaa la gelini, waa lagu rogi. Nin xoog badan, geeljira oo xoog badana loo dhiibaa, dhag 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 dhag, dabaa ka soo baxa meeshaas. Ilaa geedahan qoyanoo marka la majiiro biyaha ay ka imaanayaan, dabna wuu ku jiraa. Ilaah dab iyo biyu meel isugu keenay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka bahalkaas la rogo dabaa ka soo baxaya. Dabkaasaa waxaa la yidhaahdaa zandi, magadna baa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa. Waa yahay wara zandu baa jirtaa. Marka waraa waxaa huray oo dab noqday azandu, magadii way hurtay. Haddaba wara zandu waa facala, facalo oo daacil kasre uu ku jiro wey, oo yafcilu bay iyadu qiyaas ugu timaadaa. Waraa yarii buu noqonayaa. Tanse wariya zandu, wariyaan waxaan ujeedaa mukhu waa facila, shaadnimay yafcilu ugu timaadaa. Waxaa la yidhahdaa tadaakhulu luqatayni, laba luqa halkaa isugu yimid weeye, waralmukhu, warazandu iyo waryalmukhu. Marka almukhu wuxuu u raacinayaa warya inay tahay inuu kugu tusuu doonaya waryalmukhu. Waxaa lagu daraa wakhamsatun ka yarith bilkasri wahiya wajid waqih lahu wawakim warik waciq cajulan. Shan ficle ayaa lagu daraa. Wakhamsatun shan ka yarith, yarithu bay la mid tahay oo shaad bay ku timaadaa. Wakhamsatun ka yarith Wa khamsatun ka yarith bilkasri, kasraha yafcilu ku imaanaya. Wa khamsatun ka yarith bilkasri wahya wajid waqih lahu wawakim warik waciq cajulan. Wahya wajida, wajida wuu jeclaaday ama wuu murugay. Yacnii jaceylka zaa'idka oo murugta ay shay baad jeceshahay, shaygaasin inaad helaynin bay kula noqotay, aadna waad u jeceshahay, kaasaa wajida la yidhaahdaa. Jaceylkan caadigo wax inaad heli aad u malayna lama yidhaahdo, shayga aadan heli karin yaa wajida la yidhaahdaa. Nin la yidhaahdo Camar bin Kulthum mucallaqadiisa waxaa ka mid ah: famaa wajidat ka wajdi Ummu Saqbin adallatu farajacat alxaniina walaa shamtaa'u lam yatruk shaqaaha biha can sittatin ilaa janiina. Yani famaa wajidat ma ayan murgin ka wajdii anigu sida aan u murgoo kale Ummu Saqbin ilmo geel hooyadooda, yacni canug yaroo geel ah hooyadii dhashay, adallatu ka dhumisay oo farajacat alxaniina ololkii celcelisay. Walaa shamtaaw islaam baroor ina sidaa uma ayan murgin kulaha. Shamtaa wuxuu u jeedaa islaam tinteedii caddeed iyo tii madoobeed cinradii iyo waxa isku darsamay, habar weyn waaye, macnaa carruurka see u dhashaa adag. Walaa shamtaaw lam yatruk shaqaaha, nasiib xumadeeda uusan uga tegin lahaa islaantaasi, can tiscatin sagaal wiiloo ay dhashay, ilaa janiina mid caloosha ugu jiro mooye. Sagaalay soo aastay, hal uur halkii hadday uur leedahay, da ahaanna meesha u dambaysay maraysaa, sagaalna waa ka dhinteen. Kanna waa u murugaysan tahay oo is leedahay markuu dhasho armuu dhintaa, murugtaa haysa mid lamida ay haysaa kulaha. Islaanaan jeclaaduu ku waday lugooyo waay. Marka wejida waa u cishqiye weeye, wuu jeclaaday. Jaceylka noocaas waa wejida la yidhaahdaa. Wa khamsatun ka yarith bilkasri wahya wajid. Waqiha wuu ateecay, wuu dhegaystay, warkiisuuna yeelay. Waqiha wuu ateecay, lahu ninkii buu ateecay. Waqih lahu. Wawakima wuu murgay, xasina wey, wuu murgay. Wawakima wajid lahu wakim. Warika wuu sindhuligay. Warika yani sintuu u seexday, dhacdhac buu u seexday warika. Waciqa wuu degdegay, ey cajila wuu degdegay. Warik lahu waciq cajila, waxaadan arkayni waa iska lumaya. Wakhamsatun ka yarith bilkasri wahya wajid waqih lahu wawakim warik waciq cajulan. Wakhamsatun ka yarith, shan yarith ay la mid tahay. Wakhamsatun ka yarith bilkasri bay kula mid tahay. Wahya shantaasi wajida weeye, wuu jeclaaday wajida. Waqiha lahu wuu ateecay, warkiisuu yeelay. Wawakima dhinac buu u seexday, sintuu u seexday ama sintuu u fadhiistay. Wakim wakim wawarika warika sintuu u seexday. Wawakima wuu murgay. Waciqa wuu degdegay, ee cajila wuu degdegay. Shantaa ficlina waa lagu daraa. Afcaal kaloo raaraaciyaana jirta oo sii badnayn, sida laba ficli bay ahaay wax saas ah. Wahime iyay ku daraan, laakiin qolaa waxay leeyihin wahima wahamana way ku timaadaa, facalla way ku timaadaayo. Marka yahimu inay ku timaado qiyaas bay yay ugu timaadaa qolaale. Marka adi afcaal noocaasay sheegaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wabaarak calaa.